Shaaga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo ay idin tahay, goob walba idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadanaa. Xuraanta iyo jawiyada suuqa leh kaalin weyn ayay ka qaadanayaan, inkastoo aanu arki karayno isbedel ku yimid waxoogaa dhinaca marka ay noqoto Bitcoino derbiga 30,000 madaxa soo gelsho la taagan yahay, suuqii lacagaa soo gasho 1.21 trilyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu istaago, 4.7% fursadda dhinaca tradersku hiyikac wanaagsan uu ka lahaa ayay aheedo. Nasiib wacan hiyikacaasi asxaabtii kaalin weyn kasoo qaadatay. Asxaabta soo kala ordaysane kuraasta dib hee ha u xajistaano, bal suuqaan dib u fiirino. Waxaana dareemi karaynaa waxoogaa dhaqdhaqaaqa 24-ka saac lasoo dhaafay inay ka jireen coin aad u fara badan asxaabta qaar dhinaca tradeku eeba nasiibka u siiyey. Haddaanu fiirino laakiin dhinaca suuqa, waxaanu arki karaynaa xuramaha dhinaciisana aan u leexano. Intaanu arrimahaasi gaarin, like noo dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Waad niman karaysaa qaybta Telegramka ama waxaad booqan karaysaa crypto.com, bogga cashirada. Benina ma lagaa rabo, waxna ma sign up garaynaysidoo maqaalinta sida loo tuurtaad fahmi, kadibna yaa Rasaaq yaa Fataax iyo calafkaaga. Haddaan u fiirino dhinaca markay noqoto dacwadda XRP iyo kambanigii SEC-tiga, waxaa la dareemi karayaa in sheekadu dhinaca SEC-tiga ay sheekada ballaariso. Rajadii XRP uu kambanigan Ripple uu qabay ee dacwadda kiisaskii hore ee SEC-tiga iyo kambaniga Ripple dhex marayay in mawjado kale SEC-tigu ku walaaqdo, nimankii Coinbase ahay iyo nimankii Binance ahay iyo communitygii crypto is wada wato, wixii oo dhan ay soo walaaqday, in kiiskiiba jiho kale oo qabto, qaadiyadii ay taagan yihiin. Arrintu howlo kaleoo ka dhaadheer ayayba rabtaayo, meelo kale isla qaban karaynaa. Odagii lacagta dollarka Mareykanka soo daabici jiro, Jerome Powell, kambanigan lacagta dollarka daabacee Federal Reserve currency-ga loo yaqaano oo taagan Bitcoin hanti halkan taagnaa doonta waaye, ha isdhibin oda hebelow. Dollar hadduu tegaayo xataa Bitcoin waa naga harooyaa. Kambanigii Bakkt oo isaguna kambani dhowr bilyan gacanta ku haya ah, heer cryptona ah investment ahaan oo taagan weli investorskeena dhinaca sharciyada ama tujaarta dhinaca crypto nagala dhaqanta, raja ayay crypto u hayaan oo weli xaalku waa iska wanaagsan yahay. Iyo bal dhinaca kale Bitcoin dhaqdhaqaaqiisa waxaanu dareemi karaynaa maxay tahay waxyaabaha kor u soo qaado kaalin weyn ka qaadanaya isbedeladaasi. Haddaan noogu bilaabo dhinaca marka ay noqoto arrimaha dhinaca sharciyada iyo waxyaabahaasi, kambaniga Bakkt ayaanu arki karaynaa oo isagu kamid a kambaniyada waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee cryptona ka shaqaysta, howlo kalena qeybaha dambe ka wada iyo Bitcoinba, hadalada ugu waaweyn ee kor usoo qaaday ay xogahaasi ay kamid yihiin Bakkt oo NYC, kambanigan la yirahda dhinaca New York, ku dhowaad 2000 oo macaamiil oo kala duwan oo reer cryptoa weydiiyey in xaalka crypto sida iyo rajada ay qabaan fiicnaanshaha. Marka laga tago in rajo wanaagsan ay qabaan, dadka qaar waxay taagan yihiin waanu ku kalsoonnahay, dadka qaarna ilaa iyo dhowr iyo 70 percentagena waxay taagan yihiin suuqa xogaa markuu soo dhacaba waan sii gadanaa, halka 58 ay taagan yihiin weligeedba jaaniskii ugu sarreeya dhinaca dhaqaale ahaan baanu joognaaho, rajadu meel sara ayay noo maraysa. 2023-ka Bitcoin xaalkiisu derbiga 30,000 in loo dabaaldegayna badee, waxaanu dareemi karaynaa in derbigani uu noo noqday derbigii 10,000 oo kaleo 2018-kii loo dagaalami jiray iyo 19-kii oo la dhihi jira war Bitcoina 10,000 maanta tegay, war iskoorow dhigoya, waa soo noqon rabyaa. Hadda 30,000 rajo weynay noo gelisaa xiliyada la arkay suuq u tago, laakiin waxbaa kasii dambeeya dhinaca trendka marka la yidhaaha. Waxaan dareemi karaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinaca markay noqoto.
Hype-ka ama hiyikaca in suuqu areadan kusoo noqdo waxyaaba fara badan ayaa abuura, oo ay kamid tahay dhinaca marka ay noqoto BlackRock file ama xareynta ay xareysatay codsiga dhinaca, inkastoo la isku haysto trust ETF miya mase spot ETF waaye, iyo SEC-tiga oo kambanigan BlackRock aysan hadal ka diidi karin. Laakiin xiliyo waxaa jirta la isku dhibco badsadee, bal SEC-tiga maadaama kambaniya aada u fara badan oo community-ga reer crypto-ha wadanka Mareykanka shirkado waaweyn ah xoogaa dhowr trilyanna gacanta ku haya ay wax u diideen, ma laga yaabaa weli inay taagan yihiin BlackRock duni fara badanaan gadaal ku haynaa, waadna ogtihiin baashaana idinkaa maamula, laakiin weli haa idinma dhexayno sheekayskaa in ay iska tahay. Inkastoo taas qolo kasii muhiimsanne ay yara jirto, IDX companygan la dhaho, iyaguna ay dhaheen exchange aan sameyneyna oo dhinaca Wall Street companyga ka shaqeysta iska ah oo taagan Bitcoin iyo Bitcoin Cash iyo Litecoin iyo ayaanu u sameyneynaa in exchange lagu trade gareeyo. Dhinaca exchange markay noqoto waa marka iska rajo weyn. Waxyaabaha rajada weyn sii kalifaya waxa ay ahayd bangiga qarni jirsaday ee Deutsche Bank ama Deutsche Bank, oo isagoo wadanka Jarmalka ka jira muddana sharciyad wadanka Jarmalka ka sugayay in macaamiishiisa crypto iyo waxyaabahaasi ay la dhaqmaan. Fursadaha ugu waaweyn ee hadda Bitcoin uu la soo shir tagay dhinaca asxaabu trade-na waxa waayo qura Yurubiyaanko mawjadahoodu waala yihiin, abaarna ku jira sida dowladahoodu iclaamiyeenba. Dhinaca dhaqaalaha markay noqoto uu xaalku areadaas marayo, furina dagaalna ay usii furan tahay. Xogaana Bitcoinka waxyaabaha suuqa usoo qaaday kor ay kamid tahay, iyo odagii Jerome Powell isaga naftigiisa taagan Bitcoin hanti meeshaan joogaysa waaye, dollar hanti ma aha, waxaa waaye boolo fara badan oo qaban karaa uu taagaya, laakiin Bitcoin waxaan ka qaadi karno male. Junuubtaydii dhinac walbo iga fiirisay odagaan Bitcoin la yiraahdo albaaba iiga baxo, waxaan ka qaadi karayna male. Jerome Powell hadalkiisan ayaa waxaa u dhigma waxyaaba aada u fara badan dhinaca marka ay noqoto Bitcoin-ka. Jerome isagu kulankiis ka hadlayay dhinaca markay noqoto xisbigan Republicanku ee dhinaca arrimaha dhaqaalaha xisbiga qaybtoodaas ay soo qabanqaabiyaan gudaha wadanka Mareykanka, waxa uu taagan yahay rajada dhinaca stable coinska ayuu marka isagu xarash usii hayaa kambaniyada dhinaca stable coinka uu taagan yahay, kambaniga Tether oo kale iyo kambaniyadan kale ee dhinaca markay noqoto iyo USDC iyo waxyaabahaas, maadaama Maraykanku iminka ay Federal Reserve ay FedNow project la yiraahdo ay wadaan oo central bank digital currency, inkastoo xisbiyada iyo senatarada qaarkood hadda musharaxiinta wadanka Mareykanka qaarkood ay taagan yihiin war anaga goboladeena ma lasoo marsiinayo lacagtan la yiraahdo central bank digital currency-ge. Odagan Jerome ayaad moodaa xoogaa ka fogida shaksiyan uu isaga iyo spacegiisan dunida gacanta ku haya dhinaca warqadan loo wada dhintay bini aadamka cadaabaysa in uu taagan yahay waa jida iiga baxay dhinaca Bitcoinka, bal jid wuxuu iiga bixi laayahay dhinaca markay noqoto stable coinka. Wuxuu taagan yahay anaa raba Fed inaan soo issue gareeyo nimankaane meelaha aan la aqoon iyo juruba aan la aqoon iyo bangiyada private. Marka suuqan oo waa xataa wax laga weydiiyay, wuxuu taagnay stable coinska sida waxaan u samey wuxuu u aqoonsanaan jira waagaas intiisa xaalka hadda uusan isbedelin mirror ama wax u dhigmi kara lacagahan mutual fundka ee bangiyadu ay soo issue garayaan. Bangiyaduna junuub qaabo fara badan ayay kusoo issue garayaan lacagta dollarka. Marka jihooyinkeeda maadaama ay badanta, adigu wuxuu dhahay bal areadaas ma dhaafayso, laakiin areadii dhaaftay. Waxay dhaaftay waxaa Chinese waa lala rabinay dabada la gashaa, waxaa waaye Afrikay dabada la gashaa, Carabay dabada la gashaa, Chinese iyo junuubba kale dabada la galaan markay noqoto waxyaan stable coinada. Marka arrintaas magacii dollar waa wataan. Marka arrintaas odaga ka dagaalamaya wuxuu taagay arrintaas waa in xal fiican loo helaa, sharciyad cad oo meel ku xanibaysana la helaa. Haddii kale waxaa waaye wax internationalna ah, dollarna ah, dowladda Maraykankana aysan wadan. Waxaan waa adduunyo kale ugu fureen nimankan, maxaa waaye hoyo nimankan ilmahan internetkan dhex ordaayo. Marka Jerome qaybtaas waa sigay ka dagaalamaya, laakiin wuxuu taagaya Bitcoin jidaa iga baxee, dhalinyaro meesha doontaan la qabta, laakiin waa hanti jiraysa joogi doontana oo dollar kasii dambay karaysa. XRP ama kambanigana Ripple iyo SEC-tiga rajaa la qabay baryahana xoogaa tradeka coinka waxaa kor usoo qaadayay dacwadii Hinman iyo wixii watore horey 2013-kii ilaa 16-kii buuqaqii iyo waxyaabihii jiray oo dhan oo dib loo soo wasaxay.
Waxyaabahaas oo dhan marka akhrin iyo waxay rabeen in maxkamadda la hor keeno. Sheekadina qaadigii garta qaadayay wuxuu kusoo gabagabeeyey waxaanu emailadan iyo waxaan aad keenteen oo dhan akhrin uu qaadi wax akhriyay noqonayaan oo waxjeediye mooyaane, waxa waaye ma dhacaysa in Hinman iyo meeshaan in la keeno, lasoo istaajiyo, la doodo, gar abukaatayaal iyo wax la furo. Laakiin qaadigaa waxa idiin akrin doona, go-aankana qaadigaasa akrinaya. Qaabkaasaa loo wadaa jiro uu guddiga garsoorku wax u wado. Marka arrintaas ayay waxay kalifee in Ripple riixid weyn ay la kulanto. Plus waxaa ku sii dheer, waxaa la isku heli maadaama xarafka security tokenka uu sii yahay, shirkadahan Coinbase iyo Binance iyo junuub aada u tiro badan oo kale ayay kusoo dareen, oo Algo iyo coinan kaloo tiro badan ay kamid yihiin. Dacwadii markay egta xitaa way sii dhaaftay. Marka SEC-tigu ayaga xataa xarfaan waayo markay arkeen qaybtan ilaan baabkan uu soo yaraa dhawaanshiyo uu imaanayo, la dhihi karo dhawaanshiyaha jiro, junuubo kaleo tiro badan ee qoorta kasoo qabtay, waxay dheheen wixii oo dhan intay ku wada jiraan. Marka xarwa kalaa lagala saaray idinka. Marka qaadi marka waxay taagay sheekada waxaa waaye dibaa loo sii dhigaa, waxaa waaye hawshan waaba sii dheeraahay mid rajo XRP uu hadda kala bax uu ka imaan karaya maaha dhinaca arrimaha garsoorka markay noqoto. Waana uun waxbay la iska sugaa, wayna iska adagtaa xaqiiqadii markay noqoto. Xataa haddii lagu yirahdo hadda garsoora la galaa dowladii iyo hal jiha wax rabto iyo hay-addii ay wadatay, nimankan waxaa waaye haddana weerarka xafiiska madaxweyne Biden oo isaga naftigiisu aanbo wax allaala wixii uu awoodo soo riixooyo oo taageer hooyadeeda ka tahay in laga kala dhaqaaqo. Waxa waaye aniga waa dumoya, waa in layla dumaa, waa isku dhammaatuu taagan yahay noloshiisii kale. Marka waxbaasoo dhan aan keenaya. Marka waxaa mudul gubta, mudul gubta kama naxee, waa adag tahay asxaabi xaqiiqdii. Suuqu xoogaa trade waa leeyahay in Bitcoin derbigan uu dhaafane xoogaa iyada naftigeedu waa yara adag tahay fursadaha dhinaca trade-ka haddii laga fiirinayo, maadaama 31,000 ayna sii sugayso, islamarkaana 35,000 haddana derbi kale oo adag ay noo sii tahay. In derbiga 31 aan tagna xataa waqti waa iska qaadan karaysaa. Momentum yadan iyo fursadaha iska jiro, liquidityga suuqa markaa fiiriso xoogaa weli waxbaa maqan. Marka hype yaraa jiro, hypekii dhabta hayna maaha. Waxaa loo qiyaasi karaana waa uun hadaladan shirkadahan waaweyn iyo waxyaabahan taajiriintu ay sheegsheegayaan oo qura mooyaane. Weli faanooli fari kama qodno in suuqu uusan fadhino, iska taha uun xoogaa cash in la kala cadaysanayo. Marka liquidity exit oo kale ha u FOMO garoobin ama isdhihina waxbaa idinku dhaafayo. Meeshuna waa meel aada u dhib badan, xaalkuna xaqiiqdii ma fadhiyo, mana lagu kalsoonaan karo. Marka aad fiiriso order bookinka iyo xaalkiisa iyo sellka saaran isaga naftigiisu, asxaabta qaar xitaa hadda ay taagan yihiin orjanis ku haysanaa xoogaa tradekaan ka qaadana balaan oo aragno beryaha soo socdo. Marka haddii trade ahaan aad la dhaqdhaqmaysaan waa iska macquul. Toddobaadkan toddobaadkii dumaa dhaclaynto nooyaha dhinaca tradeka, laakiin suuqa cirisku shareer bilaabo xilligii waxa waaye la dhihi lahay 25,000 Bitcoin u dambeysa ama 27,000 hadda beryahan uu kasoo noqnoqonayo. Weli maalmo kale ayaa noo haro, indheheenu ay qaban karayaan sida ay noola muuqato. Ma garanayna xaqiiqda dhabta, laakiin xaalku weli maaha mid fadhiya markay noqoto dhinacyo fara badan oo dunida marka laga fiiriyo. Meeshaana waa meel iska hawdahe, hawdka yaana lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.